Cabdibil kalaa soo ordaya, marka kalex isdhahay maa lugta ii baxda, moobilkii meeshuu ku maqan yahay. Biyahana waxaa ku soo maray caadi uu soo maray, anoo saas uu soo maraya. Marka Cabdibilaa imaaday, biyihii kalex anoo isdhahay ayaa marka moobilka iga dhacay. Moobilkii anoo saas lugta ii baxday, marka moobilka iga dhacay. Waa raadi, waa raadi, waa ka waayay marka moobilka.
Intuu kaaga dhacay, dhankee?
Dhankaas godkaas biyaha oo halka meesha baabuurka fadhiyaan, meeshaasaa iga dhacay moobilka.
Marka baabuurka ma joogay markaas mise?
Baabuurka waa joogay. Marka baabuurka marka waa joogay. Cabdibil kalaa soo ordaya, marka kalex isdhahay maa lugta ii baxda, moobilkii meeshuu ku maqan yahay. Marka alxamdulilah leeyahay, insha Allah waa heli doonaa. Moobeel oo moobeel weyn uu ahaayay, marka biyo waa iga dhex dhumay. Taas wallaahi taas inaa helaa muu malaynayo taas.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.